Gabadhaas aada u jeedaan ee sidaa loo soo dhaweynayo waa Habboon Nuuro weeye. Waa gabadhii sida xun loogu galay magaalada Muqdisho ee laga hor istaagay showgii ay soo qabanqaabisay, soo diyaarisay, usoo safartay, Muqdisho u tagtay, ee weliba haddana qaraabadeeda ahaa, qaraabadeedii ayay u imaatay gabadha. Waxayna ka soo jeedaa gabadha gobta ree Awdal State bay ka soo jeedaa. Ku darsadeen si xun baa horta gabadha loola dhaqmay, laakiin magaalada Hargeysa ay maanta dib ugu laabatay. Mid iyo labo ayaan rabaa inaan ka idhaahdo, iyadoo weliba la siyaasadaynayo oo la doonayo in gobta degan waxa weeye gobolka Awdal iyo laysku xumeeyo, las dhibaato la kala dhex dhigo dadka Xamar degan. Dadka Xamar deganna arrin bay ku fiican yihiin oo sharaf number one Soomaali ay iyagu ugu qaadeen. Number one waan idinka dabageynaya arrintay ku fiican yihiin reer Xamarku, anaa idinka dabageynaya, anaa idinka dabageynaya. Haddaad horey u aqaanin gobta ay gabadhaa kasoo jeediya, deegaanada kasoo jeedana mid baan u reebi doonaa, qolada dhexda ka shaqaysanaysa ee meesha dhexda taaganna mid baan dhihi doonaa. Balse intayna dul istaagin, dhacdo argagax badan ayaa maanta ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan ogsoonay bilo ka hor in dalka Sacuudi Carabiya uu xukun dil ah ku riday 50 Soomaali ah. Waa tiro 45 ka badan, ilaa 50 lagu qiyaasay ayuu xukun dil ah ku riday oo Soomaaliya. Qaar ka mida dadkaasi ayaa maanta xukunkii lagu fuliyey oo la qisaasay. Haddaba dadkaas la qisaasay arrimo la yaab leh oodan adiga i daawanaya filaynin ayuu Sacuudigu dil togasho ugu xukumay, qaarkoodna dil togasho ugu fuliyeyba, wuba fuliyeyba, halka qaarka kalena miiska ay saaran yihiin. Ehelada dadka xidhan codsi bay direen, dowladda federaalka ay codsi u direen, safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiyana isagana war buu ka soo saaray, arrimo la yaab leh ayuu ku dhawaaqay. Dadkaasi iyo waxa lagu haysto waan dul istaagi doonaa si qoto dheer. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay Habboon Nuura, gabadha fanaanadee da-da yar. Maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynteedu way taagnayd. Waxay ila tahay haddaada TikTok isticmaalin ama Facebook aada isticmaalin ama YouTube aada isticmaalin, xataa WhatsAppka la iskugu dirayay, gurubyada lasoo gelinayey, dhacdada gabadha lagu haystay iyo sida loo waxa weeye looga falceliyeyna run ahaantii waxay ahayd si aan la filaynin. Gabadha waxay kasoo muuqatay bilo ka hor heeso Hargeysa laga qaadayey oo garowiya kuwa xintamo axmaara naga xigta, waxa weeye cadow nooga daran Xamar malihin iyo wax noocaasa lagu qaadayay. Fanaaniintaasay gabadha kasoo dhex muuqatay. Waa fanaaniin reer Hargeysa ah, waa fanaaniin reer Somaliland weeye. Marka keligeedna ma aysan ahayn. Kadib arrintii de way dhammaatay oo dee waa kii hawsha ay soo gabagabowday. Iyada marka waxay usoo safartay magaalada Muqdisho. Gabadhaas haddaan idinka dabageeyo, wiil yar oo Marwaan la yidhahdo, Marwaan Yare la yidhaahdo, ayaa gabadha u dhaxday oo qaba. Waana nin reer Xamara weeye oo Xamar ku dhashay oo ku barbaaray oo deegaankaa degan oo asal ahaan kasoo jeeda weeye. Gabadhu marka show bay rabtay inay ku qabsato magaalada Muqdisho. Showgeedii waa kii laga hor istaagay, la siyaasadeeyey, gebi ahaanba laga kansalay, iyadoo weliba showgu kharash ku baxay, qabanqaabo, diyaargarow, dharkoo la diyaarsado, wixii oo dhan adu waa la siyaasadeeyey. Gabadhii showgii markii laga hor istaagay waxay ku laabatay magaalada Hargeysa. Si weyn ayaa maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo weliba la siyaasadaynayo oo laleeyahay Xamar maxaad marka horeba ka doontay, Xamar maxaa ka doontay, qarankaada, qarankaada, qaran. Gabadhan horta meesha ay kasoo jeedo wax qaran la yidhahda lagama yaqaano, qaran wax la yidhahda lagama yaqaanaba, ma ictiqaadsanaba. Gobolka Awdal bay kasoo jeedaa, gobtii Soomaaliyeed bay kasoo jeedaa, gobtii aqoonta iyo hoygii ummadda Soomaaliyeed ee aqoonta bay kasoo jeedaa oo Borom bay kasoo jeedaa. Gabadhan marka qolo dhexda ku jirtaa horta siyaasadaynaysa, qolo Muqdisho joogtana siyaasaddii ma aysan fahmine dhinac bay oola boodeen. Waxan waa message loo soo taladhexiyo kuwan Xamar jooga weye. Sababtoo Xamarkan, Xamar haddaan runta idin sheego, horta lagama yaqaano cuqdad. Dadkan Xamar degan halka arrin ee ay ku fiican yihiin baa waxay tahay, nin baa kasoo ordi Hargeysa, wuuba xukumayaaba, iyagu xukumaya, hayabaa la dhihi, waaba lagu dabafayli. Marka Xamartu iyagaa isku daran, kuwa Xamar joogaa isku daran, laakiin dadka kale martidaa uma darna. Xaqiiqda markaan ka hadala weye, ummadda Xamar degan iyagaa isku daran. Weliba Xamar degan yeena dhihine, dadkan Hawiyaha la yidhaahdo.
Hawiye dadka la yidhaahdo iyagaa isku daran, laakiin ummadda kale Soomaaliyeed uma darna. Waa markaan runta ka hadla wey. Iyagaa islayni, iyagaa isxasadi, iyagaa islafaguri, iyagaa istartami, iyagaa isku daba taagan, iyagaa isfashilini, iyagaa business competition iyo siyaasad competition iyo balaayo dhan ku jira oo waxaa weeye aan nafta isku keenay. Iyagaa amni daradan isku, waxaan hadda isqarxini, waxaan wax qarxini, waxaan la layni, waxaan la dhici, waxaan la boobi, waxaan la afjaafayni, waxaan kolba balood iyo boos laga bara kicini, waxaan isbara kicini, waxaan o dhan waa iyaga, iyaga wey, iyaga dhexdooda wey. Dadka la degan ee kaleeto uma darna, martida la u imaanaysana uma darna. Weliba waa dad martida soori yaqaana wey. Hawiyaha waa in loo qira wey waxay ku fiican yihiin, laakiin iyagii baaban waxba isku ogolayn oo ninka ninka kale yuusan beri siyaasadda kugu istaagayn, ninka ninka kale yuusan ku dhaafin iyo balaayo kalea ku jirto, meelo kale ka fikirayaan oo Soomaalida kale aysan ka fikirin bay ka fikirayaan. Marka arrintan waa la siyaasadeeyey. Qolod marka dhexda joogto munaafaqada number one ah oo Idoor la yidhaahdo ayaa waxaan horta soo taraarixiyeen. Iyagaa waxaan soo taraarixiyeen, messagekana lasoo diray, qoladii baa la dhex galay, wixii baa la kala gabajabiyey. Cadaawad baa meeshan waxbaa ka dhex socda siyaasadoo Hawiyuhu aysan garanaynin. Hawiyuhuna arrimahaas kumaba ficnaba, arrimaha siyaasadda iyo lafagurka iyo khiyaamaynta kuma ficna, kuma ficna. Wax way dilaan, waxna way dhacaan. Waa dad iska jabhadayn weeye, iska jabhada weeye. Xagga ganacsigaana competition dhibaata ku jira, laakiin dadka kale imaanaya iyo waxaan hoosta laga marjaafaynayo, la kala marjaafaynayo, waxaa maba yaqaanaanba. Hadda Xasan eeg, siyaasadiisu banaanka iska taallaa. Wixiisi wuxuu samayn lahaa sanadka soo socda, wuxuu qaban lahaa bannaankay taallaa, waa la wada arkaaba. Ma yaqaanaan siyaasad, ma yaqaanaan. Qolo marka Idooraho meeshan joogta oo koonfurtan ummadda dhibaataysay ah ayaa siyaasadaysa horta gabadha. Markay Hargeysa ka degtayna waxaa la damcay in hadallo laga reebto, arba makarafooma loola soo kala yaacay, makarafomaa loo soo wada dusiyey. Balse aad u aragtaa showgaadi lagaa hor istaagay. Joog, joog bay tiri, arrintaa iga jooji bay tiri. Wariyaasha saasay ku tiri. Waad aragteen muuqaalka isaga. Joog, joog bay tiri, arrintaa iga jooji bay tiri, haygelini bay tiri arrintaa. Naag marka smart a weeye. Baasha horene Hargeysa waa lagu gaaday. Tii hore gabadha waa hoosgelis baa looga dhigay, waa lagu gaaday. Waxay rabtay ma aha, waxay rabtay ma waana qaraabadeedo, waa ninkay u dhaxday. Hadda inay sii fanfanatana inaysan rabin bay u muuqataa. Arrintan waxaa la leeyahay waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar is not easy other. Ciyaal Xamar wax la yidhahda ma jiro. Xamar dadka joogoo dhan ba ciyaala, dadka joogoo dhan ba muwaadiniina, dadka joogoo dhan. Marka dad xunna ma aha, dadka dad xun ma aha. Waa lagu soo hoosgabanayaa oo waxa weye dhibaatooyin kaleetaa laga hoos wadaa mooyeene, dad martida u daran ma aha. Xamar maanta haddaad tagto adoo weligaa arag, hal maalin baahan maysid, hal maalin martiyood maysid, guur aad tagto waayi maysid, naagaad guursanaysana caawaad meersanaysa xataa laguma dhahayo yaa tahay iyo qabalkee tahay xataa laguma dhahayo. Ma Soomaali ba? Ha, marka ugu badantaa laga yaaba in lagu dhaho magoleen baa tahay mise Isaaq baa taha? O Isaaq, ha, soo dhawo, gabadha waan ku siinay. Weli waxaa laga yaabaa in macal arooska iyo gurigaad geli lahayd xataa la isku kaadaro. Xaggaa marka gob bay nimankan ku yihiine, dadka yaan la xaxaganin. Gabadhana ikhyaar bay ka soo jeedaa, hoygii aqoonta Soomaaliyeed bay ka soo jeedaa, waa dhal reer Boorama. Iyadana yaan la siyaasadaynin oo yaan la fadeexadaynin. Xamar way kusoo laaban, cidna kama laha. Arrintii horena way iska soo dhaqi, raaligelin bay ka bixin doontaa. Waxa weye showyo waaweyn baa loo dhigi doonaa. Taasina waa midda qoladan Hargeysa ee baqbaqbaqbaqle daba ordaysa. Idinkaa meel ku xidhan ee gabadhaas gobta ay kasoo jeedo meella kuma xidhna. Waa laanqeyrta cas, waa xuduud la-aan weeye. Xuduud ka xidhan Soomaaliya iyo Soomaali meelay tagto ma jirto. Meel walba ay tagtana waa lagu soo dhaweynaya. Taasina iyadana taasaan leeyahay. Dhacdo kale oo argagax badan ayaa maanta ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Wiil Soomaali ah ayaa qasaas dil a lagu fuliyey oo lagu toogtay gudaha Sacuudiga. Xukun dila ayaa horey loogu xukumay wiilkaasi iyo tiro kaleeto oo lagu qiyaasay ku dhowaad afartameeyo, ee aan dhahnay kontomeeyo. 45 weeye iyo 50 weeye baa la isku haystaa tiradaas. 45 laakiin waa la hubaa. 45taas ama 50kaas midkay doontaba ha noqotee ayuu wiilkaas ka mid ahaa. Dil toogashay Sacuudiga horey ugu xukumeen bilo ka hor. Waxay sheegeen in dadkaasi ay soo geliyeen daroogo ama maandooriye. Maandooriyaha Sacuudiga Carabiya qofkii lagu arko ama lagu helo waa dil toogasho. Xogo hoosoo marka laga helay dadka iyaga ee dilka toogasho lagu xukumay waxay sheegayaan in been ay tahay, iyagoo tahriib ah oo Yaman ka soo gelaya la qabtay, kadibna la yidhi Maandooriyay wateen oo lagu masabiday. Marka waa la masabiday bay leeyihiin dadkan, waxba kama jiray leeyihin. Marka dadka iyagaa ee dilka toogasho ku xukunaa ee maandooriyaha lagu helay, mid ka mid ah ayaa maanta qasaastaasi lagu fuliyey, isagoo weliba tiirka isagoo ku xidhan buu eheladiisa iyo hooyadii lasoo xidhiidhay oo uu ka codsaday in lasoo cafiyo, loo soo duceeyo, hooyadiina lagu salaamo, salaantaana laga gaadhsiiyo. Waxa weye qasaastiina hadda laga oofinayo, uu ku xidhan yahay tiirka, la toogan raba mar dhow ayuu codsigaas ayuu soo diray. Sacuudi marka Carabiya dadka ama ha lagugu helo ama ayaan lagu helin, dadka soo galootiga waa dal cusuri ah oo aad u xun wey. Dalalka Carabta dalka ugu xun wey Sacuudi Carabiya. Dad ciyaar ciyaara, dal ciyaar ciyaara maaha. Waxa weeye haddii lagu helo oo waxa weye been xataa la iska kaasaaro, ninkan Sacuudiyaanka uu yidhaahdo ninkan islaantaydu ii dabamaray bas, hadduu yidhahdo dil toogashaa laguu fulinaya. Hadduu yidhahdo ninkan gabadhayduu soo fiiriyey, dil toogashaa laguu fulinaya. Hadduu yidhahdo waxa weye ninkan daroogan ku arkay, baaritaan male, ninkaa Sacuudiga baa warkiisa la qaadan, dil toogashaa laguu fulinaya. Marka waa dal cusuri ah oo aad u liita wey, waana dalka keliya ee muslimiinta, wadamada muslimiinta loo adeegsado. Wadan walbo la burburinayo Sacuudi Carabiya loo adeegsadaa. That's why hadda Trump arrintii Gaza uu dib uga laabtay ee uu yidhi safarkayda ugu horeeyana waxaan ku tegayaa, uu yidhi Sacuudi Carabiya ku tegayaa uu yidhi. Sidaa darteed wey. Marka wuxuu rabaa in dalalka muslimiinta uu adeegsaduu rabaa, uu yidhaahdo annana dalalka adduunka o dhan baan ugu weynahay, adigana waad igu soo xigtaa, kolba marka waddan aan burburin oo ku duulo inuu dhahu rabaa oo uu u adeegsaduu rabaa. Si kastaba dhalinyarada kale Soomaaliyeed tiirka ayaa iyay ka ballansan yihiin, dil toogashay ku xukuman yihiin. Dowladda federaalka codsi baa loo gudubiyey, ilaa iyo haddana wax waroo ka soo baxay ma jiro, markii laga reebo safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiya oo isagu VOA u warramay oo sheegay in wiilkaasi qaabka lagu xukumay iyo qaabka dilka durba loogu fuliyeyba ay aad iyo aad baan ula fajacnay uu yidhi. Safiirku si fiican buu u hadlay, wuxuu yidhi waan la yaabnay buu yidhi, wiilkaas daroogaa laga helay baa la yidhi, Sacuudiguna annagoo wuxuu yidhi hawsheeda ku jirna oo mar horena codsi u gudbisanay bay durba xukumeen buu yidhi. Arrinta kaleetana waa ku tala jiraa buu yidhi, waa su isagu laga soo xigtay weeye. Laakiin madaxda dowladda federaalka ka awood badan safiirka. Waxaa la rabay in madaxweynaha Sacuudiga wakaa ku laalaabanayo, kolba tegaya ee xogaaga jaagaa soo qaadanaye, muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu ka hadlaa la rabay, ra-iisul wasaaruhu inuu ka hadlaa la rabay, inuu yidhahdo muwaadiniintaanada haddii ay dembi galeen oo Sacuudi dembi ka galeen noo soo dhiiba, annagaa gudahanada ku qisaasayna, inuu la yidhahdo la dabagalo dadkan. Dad mayn dilin, wax mayn xadin, waxay ku eedeysan yihiin keliya maandooriye. Maandooriyena waad aragteen Soomaaliya banaankaaba lagu cunaaba. Maandooriye marka lagu leeyahay sigaarkaa noqon kara, jaadkaa noqon kara, khamridaa noqon karta, waxaasoo dhan Sacuudi Carabiya marka waxaasoo dhan waxay ku galaan si hoose hoose u galaan. Waanaad aragteenoo Carabahan waxa weye cumaamadaha waaweyn shiishada banaankayba ku cabaanba iyo daroogada banaankay ku boobaan, iyagoo haddana banaanka ku boobaa lagu leeyahay, haddana waa maandooriye oo waa mamnuuc baa lagu leeyahay, waa dil toogasho. Marka muwaadiniinta waa la dulmiyey. Ummaddaa Soomaaliyeed ee wadankoodii burburay ee dhibaataysnaa ee tahriibayay ayaa lagu masabidoo layidhi waa maandooriyay wadeen, waana beeno, waxba kama jiro. Marka dadka in loo gurmaday u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay muuqaalkan hadduu kusoo gaaro share garee, fogee, meel dheer ka tuura, ha loo soo duceeye dhalinyarada, ha loo gurmado, gurubyada ha lagu tuuro. Dadka in loo gurmadaa loo baahan yahay. Bulshada Soomaaliya weliba in la mudaaharaada loo baahan yahay, in la mudaaharaado la yidhahdo Sacuudi Carabiya muwaadiniintana see u laynaya, oo magaalooyinka laga mudaaharaado oo la isku soo baxo oo shirar la qabto oo la cambaareeyo oo la yidhahdo see annaga waxa weye maandooriya annaga dalka annaga waaba kacaadi, noo soo celiya la yidhahdo, noo soo celiya in la yidhahdaba, soo celiya Sacuudiyow dadkaan soo celiya, kuma toogan kartaan, oo la cambaareeyaa loo baahan yahay. Marka arrintaa laga kacaan dhihi lahaa aniga aragtidayda, sababtoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhiban weeye. Aad iyo aad baana uga xumahay ninkaa la toogtayna Janatulfirdows Allaha geeyo, eheladii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, inta kalena Ilaahay ha ka soo daayaan dhihi lahaa. Anu Sacuudiga waxaan ka aaminsanahay run ahaantii markaan runtii ka hadlo, wad xajkaa hadduu ku ooli lahayn weligay Sacuudi ma tageen. Xajkaa ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waxaan ka wadaa muslimiinta islaamka dhan u dhexeeya, hadduusan ku ooli lahayn Sacuudi Carabi anigu ma salaameyn, xataa maba tageenba weligay, dalalka aana tageen buu ka mid yahay. Waa dal cusuriya aad u lita wey. Gabdhaheena intay dhahaan shaqan sinan ay diraan bay haddana waxa weeye baagga banaanka ugu soo tuurayaan. Qisooyin badan baa kasoo raacay, dad badan oo anigu waxa weeye qisadooda laysoo gaadhsiiyey. Marka waa dal aad iyo aad, aad iyo aad bini aadanimada ugu xuno, aad u lita wey, oo aad iyo aad u lita wey. Ximaar bay dhahayaan xataa adiga muslimkaa xataa kuma aaminsanaanba inaad muslim tahay, xataa kuma aaminsanaan. Waxba ha fiirinina madaxda orordaysa Soomaaliya dhex orordaya, ha fiirinina. Waxay rabaan inay markay xoogaa soo yageelaba inay naga daadiyaan oo ina dumiyaan oo inala dagaalamaan oo muslimiinta burburiyaan oo dal muslim oo awood leba la arag bay doonayaan. Marka dalka marka xaalkiisu waa sidaa.
Dhalinyaro ilaa 50-meeyo ku dhow baa xidhan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ayaa xidhan, dil toogashayna ku xukuman yihiin. Dembigaas bayna u xidhan yihin oo laleeyahay daroogaad soo geliseen bay u xidhan yihiin oo u xukuman yihiin. Midba waxay rabaan maalin intay la soo baxaan inay tiirka joojiyaan, ay toogtaan bay doonayaan, ay ku toogasha bartaan baalada cumaamadaha waaweyn inay ku toogasha bartaan bay doonayaan. Marka Ilaahay horta ha ka soo daayo, ha loo soo duceeyo insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.